Gudoomiyaha degmada Kaxda, maamulka degmada iyo dhammaan shacabweynaha degmada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, maanta oo ay tahay waxaan ka howlgalaynaa degmada Kaxda, laamiga halka meesha uu laamigu ku egyahay degmada iridkeeda ilaa iyo dalcadda waxaa buux dhaafiyey bacaad ay ka mari waayeen mootooyinka bajaajka iyo gawaarida. Sidaas darteed waxaan ka wax ahaan waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta aan gacan ka siinaynay maamulka degmada, hogaaminayo gudoomiyaha degmada Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan saaxiibkay. Runtii waa wax loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ee degan degmada Kaxda, oo ah degmo soo korayso oo ugu dambeysay degmooyinka gobolka Banaadir, in waxaa waaye dad canshuur bixiyaal ah, canshuurta ay bixinayaan in wax lagu soo celiyo oo qalabka dowladda hoose loogu adeego. Maanta marka arrintaas ayaan fulinaynay in bilicda waxay samaysteen isku tashi, laami dheer ayay dhisanayaan. Marka bacaadka yaroo oo wadada soo galay in laga qaado, maanta marka bacaad qaadisaan ka sameynaynay si gawaarida yaryarka iyo mootooyinka mootayaasha bajaajleyda ay u maraan. Runtii waa arrin loo baahnaa, waana arrin uu duqa magaalada oo awaamiirteeda bixiyey in nadaafadda iyo bilic soo celinta iyo waxyaabaha la halmaalo oo waayo dadka shacabka ah oo canshuur bixiyaasha in garab laga siiyo. Waa damqasho uu nagu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkaan baaq ugu diro dadyowga degan degmada Kaxda in ay nadaafadooda ilaashadaan, in bilicda magaaladooda ilaashadaan, in ay la mid noqdaan degmooyinka gobolka Banaadir ay ugu da'yar yihiin, si ay ugu guuleystaan kaalmaha hore ee nadaafadda iyo bilic soo celinta iyo bilicda laamiga quruxda badan ay maalgashadeen, ay contributionka intay aruursadeen ay ku dhisteen, iskaa wax u qabsaday ku dhisteen, inay laamigaas ilaashadaan, inay nadaafadiisa ka warqabaan, in maamulkooda degmada ay la shaqeeyaan, in iskaashi bulsho oo halkaasi uu ka bilowdo, oo hadda waaba bilaaban yahay, oo sii socdo oo xoogaysto. Runtii waa soo dhaweynaynaa anigana ka maamul ahaan gobolka Banaadir iyo dowladda hoose garab aan u nahnay iyo gaashaan wixii ayaga ka tan badan in lagu soo celiyo canshuurtii ay bixiyeen beddelkeeda lagu soo celiyo haddii loogu qaba lahaa nadaafadda iyo caafimaadka iyo wixii la halmaano. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaan reer Kaxda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.